2 maalmood ka hor markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa si loo soo celiyo xidhiidhkii rasmiga ahaa ee u dhexeeyay labada waddan ee dariska, ayaa guddiyo farsamo ka socda wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya waxay gaadheen Turkiga, iyagoo fulinaya heshiiskii magaalada Ankara ay ku kala saxeexdeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy 11-kii bishii Disembar ee kal hore, heshiiskaasi oo Itoobiya u oggolaanaya inay hesho marin badeed. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo ku sugan magaalada Ankara ayaa xaqiijiyey in wadahadalku uu furmay, isla markaasina la doonayo sidii loo sii amba qaadi lahaa fulinta heshiiskii Ankara. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo iskaashiga iyo sidii loo dhisi lahaa xidhiidh diblomaasiyadeed oo isfahan oo ay ixtiraamaan labada waddan. Bishii January ee sanadkii hore 2024-kii ayaa Itoobiya is-afgarad badda waxay la saxeexatay Somaliland, hase ahaatee waxaa diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaantay sharci darro is-afgaradkaasi oo dhigayay in Itoobiya muddo 50 sano ah ay xeebaha Somaliland ku yeelan doonto saldhig ciidamada badda. Labada waddan ayaa xidhiidhkoodu uu xumaaday, iyadoo taasi ay sababtay in Soomaaliya liiska ciidamada Ururka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ay ka saarto kuwa Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.